Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa ka waramay halka uu marayo qorshaha dib u dhiska madaarkii diyaaraduhu ka haadi jireen kana soo degi jireen ee magaalada Burco. Waxaana gudoomiyuhu sheegay in dadaal dheer ay ku bixiyeen in mar kale dib uu shaqeeyo madaarkaasi, isagoo shaaca ka qaaday in qadar lacageed oo dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ay xukuumadda ugu deeqday dib u dhiska gegida diyaaradaha ee magaalada Burco.
Garoonka diyuuradaha iminka ilaa 5 milyan waa loo hayaa. Wixii contribution lagu waxaynayana reer Burco dee diyaar buu yahay in la qabo. Dowladdu iminka 5 milyan bay u haysaa. 5-taa milyan ma dhowa, laakiin of de fari kama qodno, dhowr iyo toban milyan buu u baahan yahay. Marka wixii dambena de waa lagu soo kordhin. Waxaanan doonaynaa inaynu dhammaan ka wada qayb qaadanno, hadday xukuumad tahay iyo hadday mid kale tahayba.
Ku soo dhowow sariflihii sariflayaasha Geerumana Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarrifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Anma labaad kugu cesho 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumana Exchange.